Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada saaxiib, meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhowaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waxaa jira digniin ay maanta soo saartay Ilaalada Kacaanka. Ilaalada Kacaanka digniinteeda maxay ku saabsan tahay? Yaase loo diray? Ilaalada Kacaanka waxay digniin u diraysaa Maraykanka, waxayna kala dooraysiinaysaa laba arrimood midood inuu qaato oo in mad saddexaad aysan jiri karin, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay wax walba inay gaarayaan meeshii ugu dambeysay, karkarkana uu gaaraya meeshii ugu dambeeyey. Sida laga soo xigtay mukhaabaraadka Ilaalada Kacaanka waddankaasi Iiraan, waxay leeyihiin heerkii go'aan qaadashada ee xadidnaa meesha waa uu kasii baxayaa. Marba marka ka dambaysana taagtaagga iyo dhibaatooyinka labada dhinac aad ayuu u sii horumarayaa, iyadoo meelaha laysku haysto ee ilaa hadda laysku marila'yahay ay qayb ka tahay faylka ku saabsan dhinaca hubka nukliyeerka iyo macdanta uraniumka, kaasoo wax walba ilaa hadda ay u taagan yihiin. Ilaalada Kacaanka bartooda loo yaqaana X-ka ay waxay soo dhigeen fariin. Fariintaasi waxay u muuqatay inay ahayd mid digniin loogu diraayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, waxayna u qarnay sida tan, oo waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Maraykanka waxaa laga rabaa inuu kala doorto laba mid. Waa midda koobaadi, inuu go'aansado in uu weerarka sii wado, taasoo ugu dambayn keeni doonta in aysan waxba u hirgelin, dagaalka uu ku dheeraado, khasaaraha uu ku sii bato, dhaqaalahana uu sii burburo. Arrinta labaad ee u sahlan, isla markaana ay suuragal ka tahay inuu samayn karo, waa inuu heshiis la galo waddankaasi Iiraan. Waxay u sheegeen khiyaaraadka hor yaalla Washington marba marka ka dambaysa inay soo yaraanayaan, oo Washingtontii weynayd oo khiyaaraadka badan lahayd aysan hadda mayse oolin. Warkaani ka soo baxay mukhaabaraadka Ilaalada Kacaanka waxaa fasiraad ka bixiyey safiirka Iiraan u fadhiya dhinacaasi Bakistan, waana ninka fadhiya dowladda buddhigaha u ah ama garwadeenka ka ah wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo dhinacaasi Iiraan. Safiirkani oo lagu magacaabo Rida Amiri ayaa waxa uu leeyahay Tahraan waxay kula macaamilaysaa si shafaafiyad leh, isla markaana aanan mugdi ku jirin dhammaan go'aanadeeda oo dhan iyo waxa ay dalbanayso, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay go'aanadeenna iyo waxyaabahaan dalbanayna mugdi kuma jiraan, huuhaana ma aha, waxyaaba aan si toosa u sheeganayna waayaan. Waxa uu leeyahay arrinta hadda waxay taagan tahay dhinacay waddankaasi Maraykanka. Haddii ay rabaan arrimaha si dhab ah in loo xalliyo, waa loo xallin karaa, waana inay soo fadhiistaan miiska wadahadalka, wadahadalkana la furaa, waana inay bedelaan dhaqankooda iyo sida hadda ay u dhaqmayaan, gaar ahaan madaxweyne Trump sida uu u dhaqmayo waa inuu wax badan ka bedelaa, sababtaa waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a in wadahadaladii oo socda haddana dhanka kalenta ereyo docfaruura oo wadahadallada aan u adeegaynin in mar walba odayga uu ku dhawaaqayo ama uu ku hadlayo, taasi oo aanan micno u samaynaynin wadahadalka waxay ka dhibto mooyaane. Tusaalahaan, maanta mar la waraystay waxa uu sheegay inuu dagaalka dib u bilaabi doono. Waa hadda iyadoo wadahadaladii lagu jiro oo maanta ay soo gudbiyeen ilaa 14 qodob ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin. 14-kaasi qodob ayaa waxaa lagu beesgarayn karaa wadahadalka, madaxweyne Trumpna iyo tiimkiisana ay fadhiyaan, ayagana ay soo gudbiyeen ilaa sagaal qodob, iyadoo qodobadaasi sagaalka ah oo dhinaca Maraykanka laga soo gudbiyey iyo qodobada 14-ka ah oo dhinaca Iiraan laga soo gudbiyey la rabo in la isku celceliyo oo meel dhaxal la isugu yimaado, oo Bakistaaniyiinta ay samaynayaan celcelis oo labada dhinac go'aanadooda iyo soo jeedinadooda la rabo in hal mid oo midaysan laga soo qaado. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka dhaqankiisa waa taqaanaana, docdu ka faruuray, wuxuuna yidhi waxaa suuragala Iiraan inaan weerarno, waana midda keentay Iiraaniyiintu inay mar kalenta ereyadaasi aada uga caroodaan. Safiirka Iiraan u fadhiya dhinacaas iyo Bakistan, Master Rida Amiri, waxa uu leeyahay Bakistan weli waa dhexdhexaadiyaha rasmiga ah ee aan aqoonsannahay eena kala dhexdhexaadinaya annagay dhinacaasi Maraykanka. Sidoo kaleenta waxa uu yidhi ma jirto wax isbeddel oo ku imaaday dhexdhexaadiyaha, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya heerka ay gaarsiisan tahay dhexdhexaadinimada waddankaasi Bakistan, kadib markii dhowr jeer ay ku hongoobeen inay labada dhinac isoo hor fadhiisiyeen, taasoo suuragal ay ka dhigtay ayaa laleeyahay amaba ay suuragal tahay in Bakistaaniyiinta hadda wixii ka dambeeya ay gacmaha ka taagan doonaan wadahadalka, cid kaleentana in loo wareejiyo ay suuragal tahay, iyadoo wadahadalka ay horey ugu jireen, sidaa xasuusataan, wadamada ee Talyaaniga, Norway iyo sidoo kaleenta waddankaasi Cumaan, gaar ahaan magaalada Masqad oo dhowr jeer wadahadalada lagu qabtay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji ninka la yidhaahdo, maanta waxa uu la hadlay dhigiisa waddankaasi Jarmalka, waana xiriirkii ugu horreeyey ayaa laleeyahay ee Cabaas Caraaqji uu la yeesho waddan reer Yuruba, gaar ahaan wadamada galbeedka oo sida aadka uga soo horjeeday bacriminta macdanta uraniumka waddankaasi Iiraan. Labada dhinac waxay isdhaafsadeen aaraada ku saabsan sida xabad joojinta loo xoojin karo, islamarkaana labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen sidii la isugu soo dhoweyn lahaa kooxaha ama wadamada dagaashan. Cabaas Caraaqji sidoo kale inta waxa uu xiriir dhinaca taleefanka la sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaan. Dhammaanna waxa uu kala hadlay sida arrinta la isugu soo dhoweyn lahaa. Aan dib ugu laabto safiirka Iiraan u fadhiyey dhinacaas iyo Bakistan, ninka la yaraa Rida Amiri. Waxa uu leeyahay waxaa jira in Bakistaaniyiintu weli ay yihiin cidda matalaysa ama dhexdhexaadinteeda qaybta ka noqonaysa. Inta badan wakaaladaha wararka ama saxaafadda waddankaasi Iiraan maanta mar ay hadashay waxa ay sheegtay, gaar ahaan subaxii hore ee maanta oo Axada, in Tahraan ay u gudbisay dhinacaasi Maraykanka, iyadoo usii marsiinaysa dhinacaasi Bakistaaniyiinta, soo jeedin ka kooban 14 qodob. 14-kani qodob waxay jawaab u ahaayeen soo jeedin Maraykanku uu soo jeediyo oo sagaal qodob ka koobnayd oo la rabay in dagaalka lagu dhammaystiro. Warbixinada dhinaca saxaafadda ee ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan waxay sheegayaan in warbixinadaani ama soo jeedinadaani marka aa fiiriso ay noqon karaan kuwo wax lagu dhisi karo, islamarkaana ka soo go'ay, lasoo marsiiyey, ay soo ogolaadeen cidda go'aanka iskale waddankaasi Iiraan, taasoo loola jeeda Ilaalada Kacaanka iyo hogaamiyahooda Mujtaba Khamenei. Maanta waxaa hadlay gudoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Warbixin ay soo qaadatay kanaalka la yidhaahdo RT ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Ruushka qaybtiisa Carabiga ayaa waxay leedahay Maxamed Baaqir Qaalibaaf inuu sheegay in hogaamiyaha ama murshidka waddankaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, inuu ku amray wafdiga reer Iiraan ee ka qaybgalaya wadahadallada Bakistan ay garwadeenka ka tahay in waxyaabaha ay ka hadli karaan haba yaraatee aysan qayb ka noqon doonin macdanta uraniumka ee la bacriminayo. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay Iiraaniyiintu inay go'aan qaateen, go'aankaas oo ah haba yaraatee in aysan kala gorgortamaynin waddankaasi Maraykanka macdantooda uraniumka ama la bacriminayo amase lama bacriminayo, laakiin waxa ay kala gorgortamayaan ay tahay heerka la gaarsiinaya bacrimintaasi, iyadoo Ilaalada Gacanka go'aankaasi ay qaadatay. Sida muuqatana murshidka waddankaasi Iiraan go'aankaasi uu la qaatay, amarna lagu siiyey kooxaha garwadeenka ka ah wadahadallada ee waddankaasi Iiraan u dhashay ee Maraykanka la gelaya in aysan Maraykanka hal taako uga tanaasulin arrinta ku saabsan macdanta uraniumka ee la bacriminayo, iyada oo ay soo baxayso warar sheegaya suuragalnimada in Mujtaba Khamenei uu qaadan karo go'aan ku saabsan in Iiraan ay samaysanayso qumbuliyo duriyo 3 bilood gudahood haddii aanan wadahadallada qayb laga gaarin. Haddaba waxaa la leeyahay 14-ka qodob ee Iiraaniyiinta ay gudbiyeen waxaa qayb ka ah, marka aa fiirisay, saddex arrimood oo waxay leeyihiin: xabadda waa in la joojiyaa, muddo bil gudaheed ana laga qaadaa waddankaasi Iiraan cunaqabataynta, sidoo kaleetana muddadaasi bisha gudaheeda la furaa marinka Hormus, kabacdina bil kabacdi laga wada hadlo sidii arrinta macdanta uraniumka ee Iiraan iyo Maraykanka ay isku diidan yihiin ee go'aan looga gaari lahaa. Dhinaca iyo waddankaasi Maraykanka aragtiyada uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in 2 bilood dagaalka la joojiyo, kabacdina haddana wadahadallada dib la isugu soo laabto oo 60 maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta heshiiska la galo ee wada maxaa la yidhahdaa xabad joojin ay dhacdo, xabad joojintaasi kabacdina gudaheeda lagu shaqeeyo. Iiraaniyiinta arrintaasi waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin haba yaraatee ma qaadanayno xabad joojin ku meel gaara, waxaan qaadanayna waxaa weeyaan xabad joojin kama dambaysa oo dhacda, iyo weliba in damaanad qaad buuxa laga bixiyo in aanu mar dambe dagaalka mar kale inta uusan soo laabanaynin, iyadoo sidoo kaleentana damaanad qaad buuxa laga bixinayo in Iiraan ay xaq u leedahay in macdanteeda uraniumka ay bacrimisan karto, laakiin heerka bacrimintaasi uu gaarayo waa wax laga wada doodi karo ama labada dhinac ay ka wada hadli karaan, sida warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Waxaa jira xiriirada dhinaca caalamiga ah. Waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jaban ayaa xiriir waxa uu la soo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji. Waxyaabay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii xabad joojinta ay meelmar usii noqon lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jaban ayaa waxa uu ka dalbanayaa in loo ogolaado Doomaha ay leeyihiin reer Jabaan inay marinka Hormus ay mari karaan, iyadoo laleeyahay markii ugu horreysay waxaa loo ogolaan doonaa doon ka imaanaysa dhinacaasi Jabaan inay marinka Hormus soo mari karto. Waana doon sida ayaa laleeyahay nafto ama shidaal cayriin oo laga keeno waddankaasi Ruushka loona wado dhinacaasi waddankaasi Jabaan, iyada oo la rajaynayo in maalinimada berrita ah oo Isniina doontaasi halkaasi ay mari doonto, sida ay kusoo warramayso shirkadda lagu magacaabo Taiyo Oil, oo ah shirkadda iskale markabkaasi oo kasoo raratay dhinacaasi waddankaasi Ruushka una jihaysan dhinacaasi waddankaasi Jabaan. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale weli waxaa jira cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo arrimaha xiriir la leh oo labada dhinacba la saarayo sidii ay wadahadallada meelmar u noqon lahaayeen, islamarkaana labada dhinac ay awood ugu yeelan lahaayeen in lagdanka iyo siraaca ka jira gobolka Bariga Dhexe ay halkaasi kusoo gebagabeeyaan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan idinkugu talagalay galabta. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.